Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa furitaankii kalfadhiga 89aad ee golaha guurtida Somaliland oo maanta furmay waxa uu kaga digay khatare amni iyo kala qaybsanaan bulsho, isagoona sheegay in Somaliland la ka badbaadiyey dhibaato weyn sida shaqaaqadii Boorame iyo xiisadii Saylac. Siduu hadalka u dhigay gudoomiyuhu, waxa uu adkeeyey in nabaddu ka iman karto keliya midnimo iyo weliba wadajir, islamarkaasina bulshadu wax ku gaadhi karto marka ay meel u wada jeedo. Waxa uu ugu baaqay shacabka inay ilaashadaan nabadda, hoggaankana ay ku canaantaan haddii ay ku guuldaraystaan wadajirkooda. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xusay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay lug ku leeyihiin kala qaybsanaanta, balse aanay wax faa'iido ah aanay ka helaynin colaadda Somaliland ka dhex jirta. Waxaana uu ku booriyey in midnimada iyo weli wadajirka la xoojiyo si Somaliland ay u waajahdo caqabadaha horyaalla, ayuu yidhi guddoomiye Saleebaan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in golaha guurtida ay hor yaallaan howlo culus marka ajandaha la ansixiyo, islamarkaasina kalfadhigu uu si rasmiya u sii socon doono maalinta Sabtida. Guddoomiyaha Saleebaan oo arrimahaasi ka hadlaya waxuu yidhi:
Waxaasaan leeyahay, Ilaah baa inoo soo gurmaday, waa sigannay. Ilaahba baa inoo soo gurmaday, tala ina wanaagsanoo innaga inaga timi kumaynaa badbaadin. Waa kum Ilaahay waa ku mahadsan yihi. Awalba isagunbaa ina gargaari jiray iyo doobirtaynu lahayn oo aynu doobirteennaynu ku baxsan jir. Maantana Ilaahay inoo soo gurmadoo baxsanna, dhibaato yarisayna ma gaadhin. Dad maanta waxaynagu tari lahaa baa godka galay. Wax allaale wax reeraha isu geynayena ma jirin. Arrin intaa leegiba ma ool. Waan hadalka iga daaye, ma oolin. Waryaala mustaqbalka, war arrintaasu maanta waa siganay, aan is ilaalin. Ilaah bay inoo soo gurmaday, aynu mustaqbalka is ilaalinno, nabadeennana ka shaqaysanno. Nabadda guud iyo waxa nabadda guud gaadhay iyo waxa meesha yaalba isma laha. Marka waxay la tahay Ilaahay midnimo taama horta hayna siiyo, quluubteennana ha isu soo jeediyo. Dadku waxa uu wax ku gaadhaa, meel ku gaadhaa, markuu wada socdo ee geedigu dhan u wada jeedo. Laakiin rag iyagu isrifayaa meel ma gaadhaan. Arrintaasu Ilaahay waxaan ka baryaa inaanay inagu soo noqon. Dadweynahana waxaanu leenahay, nabaddiinna iyo midnimadiinna ilaashada, cidna ha ku hadlaynina. Dadweynow, haddii aanu khaldannahay ama hawsha ka soo bixi weynana, dee canaanta hanagala bakhayrina, hanagala bakhayrina. Waa waxaa laga yaabaa dhegweyne inaanu ku toosne. Taasu taa weeye. Ta kalena, sidaanuba idhi, midnimaynu u baahanay, dadweynahaa midnimo u baahan. Waayo, haddii la yidhaaho waxaa is haysaa intii aynu ay hawsha u dirteen, dee dadkuna wuu ku qaybsamay. Dadkaaba iyaguna si fiican yeelay. Markaa xitaa wax ka badani. Waxaa kaloo meesha aad mooddaa in cid kalena luginagula jirto, khusuusan maaha dadka reer Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo dowladda Xamarba lug ku leeyihi. Waxalaale waxa qaybteennu ay taraysaana iyo dilkeennuna ma jiro. Waxalaale waxay ka faa'iidaysanayaan ma jiro. Haddii ay rabaan Somaliland, dee hawl galeen innagoo midaysan, innagoo midhmidha maxay ku falayaan?
Ama reerreera. Marka aan isilaashanno, aan midnimadeenna ilaashanno, aan waxaynu isu nahay ilaashanno. Goluhu waxaan leeyahay, markaynu ajandaha abruuf garayno, howlgal culus baynoo yeertaan. Maaha galbeeduune, hawl culus baa inoo taal meel walba. Galbeedku ha ka sii xag jiro. Waxaa kaloo baxsadkeennu ku jiray, dee cid israacday baan jirin, reer waliba waa qaybsanaa, reerihiisu coobaridanayay. Intii wanaagsanayd baana guulaysatay, Ilaahay baa kaaga ka jasaaysiiyey. Intii wanaaggeenna iyo midnimadeenna iyo horumarkeenna rabtay baa guulaysatay, Ilaahay baa Ilaahay ka jasaaysiiyey. Ajandaha la qaybsho. Waardee hadalka ii daaye. Kalfadhigii 89aad waa inoo furay, mid khayr qaba oo horumar iyo badbaado leh baynu Ilaahay ka rabnaa. Ilaahay haynoo, Ilaahu noo yeel. Kow, ajandahana ka soo bogta, ajandaha ka soo bogta. Waa inoo sabtidaa iyo waktaynu isiman jiray, shirkiina waa xidhan yahay.
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.